Idan waa xoogsi kaloo meesha ku jira uun, rag soo xoogsi tegey. Laakiin si kastaba ha noqotay, dee waxaan shareeca ku banaanayn weeyaan. Dumarka waxaan leeyay, dee waa hooyada iyo walaasha iyo taanqabuun bay la mid yihiin. Ilaahay laga cabsado, xaqiina wuxuu ku jiraa idinkoo diintiina raaca. Raggana waxaan leeyahay, xaqu wuxuu ku jiraa iyadoo diinta la raaco. Mujtamac oo dhami markaasi cidna cid dulmi mayso. Wallahu aclam. Su-aashani waa su-aal mawduuca ka yara fog, laakiin malaa in badanna dee wax iska nidhnidi. Dimuqraadigu waa maxay ama dimuqraadiyaddu? Dimuqraadiyadda waxaa iska wada garanaysaa baan umalaynayaa. Waa qaab nololeed ka mid a qaab nololeedada bini aadamku u dhaqmaa ee maanta dunida ku nooli. Waa qaab sheegaya uun asalkiisu uu yahay wax la yidhaahdo sax iyo qalad ma jiro, wax la yidhahdo xaq iyo baatil ma jiro, waxaa jira wax la yidhahda majority iyo minority. Yani waxa laga yaba idinka in laydiin baray dadka uu xorriyatu ra'yi baa laysa siinaya, xorriyatu kadaa baa laysa siinaya, waa jirtaa. Laakiin annaan bal wejigeeda labaad sharxo. Wejiga labaad wuxuu yahay xaq iyo baatil ma jiro, sax iyo qalad ma jiro, laakiin waxaa jira majority. Wuxuu xaq weeyaan kuma mancismo, wuxuu ku mancismayaa 51 leh. Matalan ragga ragga fuula hadday 51% coda helaan, iyaga xaq leh. Socanka maaha. Dimuqraadiyadda waa sidaa ude. Dimuqraadiyadda macnaheedu waxa weeyaan Yurub waxay isku waafaqday diimo way isku waafaqi weyday, culture way isku waafaqi, wax kastoo dhan kale way isku waafaqi weyday. Waxay isku waafaqeen in waxa kaloo dhan laga tanaasulo. Xataa ardayga marka la train garaynayo yare iskuulka dhigta, innaga waxaa laga yaabaa macallinku hadduu ku yidhaha waxaas waa maxay, inaad tidhaahdo macallin waa sidaa iyo sidaa. Waayo waxaa lagu train gareeyey inaad xaq iyo baatilka rumaysanto, inaad sax iyo qaladka rumaysantay. Ardayga yara Yurub ee classka fadhiya marka uu su-aasha la weydiiyo wuxuu idhaha waxaan u malaynayaa sidaa iyo sidaa. Waayo xaqu ma laha inuu yidhaha waa sidaa iyo sidaa. Cid xaqu leyba ma jirto, wuxuu waa sidaa iyo sidaa. Waa inaad tidhaha waxaan u malaynaya waa sidaa iyo sidaa, waxaan filayaa inay caynkaa iyo caynkaa tahay. Idan democracy markaan soo duuduubo waxa weeyaan dadku equal opportunities bay leeyihin, furas isleeg ayay leeyihin oo aad wax ku dalban kartaa, laakiin xuquuqi ma jirto. Waa laga yaabaa inaad tidhahdaan xaggaan xuquuqi ka jiraan, sababtan distoorada iyo ay jiraan qaanuunka iyo waxa oo soo gebigiisaba lama bedeli karo. Distoorka haddaad 70% baarlamaanka u badato, haddii mujtamacu homosexual u bato oo adiga xoog lagu soo doorto, qaanuunka gebigiisaba homosexual baad ka dhigi kartaa. Maca distoorkaad u bedeli kartaa, odhan kartaa wixii aan homosexual ahayn xaq uma le in waddan ku noolaadaan. It's legal, qaanuunka ogol. Idan ideada ka dambaysaa waxa weeyaan ma jiro xaq iyo baatil ee waxaa jira 51%. Ninkii 51 helo, haddii lagaa badiyo war lucbadaasoo ha dagaalamin baa lagu leeyahy, lucbadaasoo cayar dadkii wakaase wax ka soo dhaadhacso ku soo sheeg. Markaad timaado 51 timaado adaa saxa. Wallahu aclam. Dee diintu maxay ka qabtaa haddaad weydiisaan? Dee idinma waa garanaysaan markaa waxay ka qabto. Anuu dimuqraadiyaddu ma sheegaya, lakin diintu waxay ka qabto idinkaa sheegaya. Waxaad sheegtaa kelmadda macnaheedu yahay cilmaani. Cilmaani waa kelimaadkan mucaasirka la isticmaalo. Waxay u dhigantaa kelmadda reer galbeedku ay secularismka yidhahdaan ama secular. Secularku waa iyana fikrad odhanaysa noloshu waa adduunyo qudhe, aakhira shaqo kuma leh, ilaahayna tadakhul kuma leh nolosha ee dadkaa iska leh. Marka waa in laga saaraa nolosha wixii aakhiro ku saabsan iyo wixii qaanuun baa ilaahay ka yimi iyo xaggaasi oo dhan ku saabsan. Waa inay dunawi noqotaa, innaga inoo dhaxaysa aan wax kaga heshiino aakhiro iyo waxaana ha soo hadal qaadin, qaanuun baa cir ka yimi iyo waxaana ha soo qaadin. Dadka fikraddaa aaminsan waa fikrad gaalnimo ah ayaa cilmaani la yidhaahdaa. Dadku iminka qof kastoo malaa yaro weecdo waa cilmaani ba iska yidhahan, lakin waa khatare wax ku odhanin dadka. Dee ninkaad gaalnimo ku caddaynaysa mooyaane, cilmaannimadu waa kufri sariixa, waa gaalnimo cad.